Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilhantiin baa akhyaartana daawanaysaa, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeena waxbarashada toddobaadkiiba hal mar ka dheehataan shaashada muuqbaahiyaha caalamka Badda Cas 24 TV, islamarkaasina toddobaad kasta baan kusoo qaadano mawduucyada taagan ee dhanka waxbarashada ee u baahan in laga hadlo iyo sidoo kale dugsiyada kala duwan ee ka jira dalkani Somaliland. Hata toddobaadkani barnaamijkeena waxbarashada waxaan kusoo qaadan doonaa dugsiga sare ee Dayibguri Secondary School ee magaalada Hargeysa, oo ka mid a dugsiyada dawliga ee ka jira magaalada Hargeysa, islamarkaasina ugu faca weyn, taasoo aynu ku eegi doono barnaamijkeenan habka waxbarasho ee dugsigani, cadadka fasalada uu ka kooban yahay iyo sidoo kale cadadka ardayda dugsigani dhigata, habka uu shaqeeyo, isagoo kale aasaaskii dugsigani halkii uu ka soo unkamay. Haddaba daawada, barnaamijkeena waxaan ka bilaabi doonaa halkan oo ah barxadda weyn ee dugsigani sare ee Dayibguri Secondary School, inagoo soo kormeeri doona qeybaha kala duwan ee dugsigan iyo sidoo kale ardayda iyo macallimiinta dugsigani hadda ku sugan. Daawada, hadda xaggan aan ku sugannay waa xafiiska guud ee dugsigani uu leeyahay, islamarkaasina uu ku sugan yahay maamulaha guud ee dugsigani Guleed, kaasoo aynu ka heli doono xogta ugu horeysa ee dugsigani ugu horeynba. Daawad, hadda waxaan ku sugannay waa xafiiska guud ee maamulaha Guuleed Yuusuf Iidaan. Ugu horreyn bal waxaan jecelnahay inaan xogaha ugu horeeya wax ka weydiino ee dugsigani. Aad baad mahadsantahay maamule, barnaamijkan aada casuuntay adiyo dugsigaaguba. Ugu horreyn bal waxaan ku weydiin lahaa adoo noo soo koobaya taariikhda dugsigani, maadaama ka mid yahay dugsiyada ugu faca weyn ee ka jira magaalada Hargeysa iyo guud ahaanba Somaliland, taariikhdiisa noo soo koob.
Dugsiga waxaa la aasaasay 2002-dii baa la aasaasay, xilligaasoo ay dugsiyo yaroo tiro yar ay ku jireen dugsiyada sare ee magaalada Hargeysa, dugsiyada Faarax Oomaar, 26 June iyo Maxamuud Axmed Cali iyo Gacanlibax qudha ka horreeyey, halkay maanta dugsiyada dawliga ay 12 ay yihiin. Marka waxaa la aasaasay 2002. Waxaa lagu aasaasay afar galaas oo quraata markaa la dhisay. Tirada ardayda maalintaa lagu aasaasayna waxay ahayd tira arday ka yar 70 arday meelaha ka yar. Laakiin maanta waa dugsi weyn oo dhammaystiran. Wuxuu ka koobaya 16 fasal, librarygii, labkii, computer labkii, qolkii hablaha ay ku nasanayeen. Wuxuu ka koobaya kale maxay masquulihiisii, wax walba maanta wuu dhamaystiran yahay. Laba office ayuu leeyahay. Maanta waa dugsiyada ugu waaweyn uu kamid yahay magaalada Hargeysa ka jira ayuu kamid yahay. Tirada ardayda dhigataa maanta waxa weeyaan 773 arday ayaa ku jira. Wuxuu ka kooban yahay fasalada form one ilaa form four. Waxa weeyaan afar galaasoo form one ah, saddex galaasoo form two ah, saddex form three ah iyo laba form four ah ayuu ka kooban yahay maanta. Marka waa dugsi dee taariikhda intaa leeg soo jiray.
Maamule, su-aasha kalen ku weydiinayo aan jecel inaan ku weydiiyo waxaa ka mid ah, imse dafcadood baa dugsigani intuu jiray ka baxay?
Waxaa ka baxay, maadaama la aasaasay dugsiga 2002, 4 sane markuu jiray oo markaa ahayd 2006kii ay dufcaddii koowaad ka baxday. Ilaa iyo maanta markaa tirada ardayda baxaysay waxay ahayd tira isdaba socota. Tirada guud ee noo register garaysan ardayda iskuul ka baxday maanta waxa weeyaan arday gaaraysa 3714 arday. Intaanu hayno weeye register aanu ku dee noo register garaysan maanta ee maxay databaseka noogu jirta. Marka tirada intaa leeg baa ka baxday. Sanadka ugu yaryihiin waa sanadka ay ka baxaan 130 arday amaba 200 oo arday, arday ku dhow ama leeg ay ka qalin jebiyaan.
Dugsigani waxaa jirta in ay soo galaan sanadkiiba arday cusub oo galaaska koowaad ee dugsiga sare. Xaggay niiga yimaadaan, ma dugsiyada gaarkaa mise dugsiyada dowliga?
Way isku jiraan, intaba way ka yimaadaan, laakiin inta ugu badan waxa weeyaan waa dugsiyada dawliga bay ka yimaadaan. Laakiin tirada ardada soo gelaysa form one-ada la qoraya waxa weeyaan waa dawlina way kasoo baxaan, private-adana way kasoo baxaan, la jaarka ah ama xaafadaha u dhadhow aagan oo dhan ayay kasoo baxaan. Waxaanu ka mid yahay dugsiyada dowladda marka la eego dugsiyada ardada ugu badani ama enrollment rate-ka ay sanadkaa soo galaan ay ugu badan tahay buu kamid yahay. Maanta waxaa ku jira afar galaas baa form one-ka ah. Galaaskii baa arday tiro badan fadhida, 70, 80, maadaama fasaladii ay yar yihiin.
Talada maamulnimo ee dugsigan imse sano ama muddo intee leeg baad haysaa?
Dugsigan markii ugu horeysa la asaasay waxaan ka ahaa macalin. Marka laba maadaan ka dhigi jiray oo macalimiinta yaray.
Chemistry iyo physics baan wada dhigi jiray. Marka markay ahayd 2007kii ayaan ka tegey oo xagga civil society-gaan ka shaqeyn jiray. Waxaan kusoo noqday iminka muddo laga joogo 3 sannadood, 4 sannadood ayaan kusoo noqday iskuulka oo markaa xaaladiisa hoos u yara dhacday. Tirada 170 arday oo quraati ay ku jirto ayaa maxay aniga laysoo magacaabay. Markaa iminka muddadan jooga waa sanadkii afraad bay ii socdaa.
Waxaas barbar dhigtaa bal intaanad maamulka ahayn iyo haddood maamulka tahay, tayada waxbarashada dugsigu waa noocee?
Newtaa kolley ummadda dee la jaarka iyo saxaafadda iyo ummadda ilaa dhan way ogtahay. Intii iminka iskuulkan joogay tayadiisu aad bay u fiican tahay. Waxa weeyaan 170 arday baan ugu imid, halkaad ka qiyaasi kartaa baad ka garanaysaa. Maantana 774 arday baa ku jira. Sidaa daraaddeed tirada ardayda horta kor bay u kacday. Fasaladaan ugu yimid maalintaa saddex fasal bay ahaayeen, laakiin maanta waxaa tirada ardayda ku jirta fasalada waxa weeye 12 fasal baa ayaa lagu dhigtaa ku jira. Waxaan runtii aan nimid computer lab muu lahayn, library muu lahayn, lab science-na wuu dhisnaa laakiin muu shaqaynahayn. Intooba ka shaqeeyaan galaasyada ofisyada kani muu jirin. Intii aan nimid bay ardaydu samaysay. Maxaa yeelay galaasyada marmarka yaalloo dhan ardayda intaan joogay bay dhigtay. Dee waxaan ku intaa iminkaan joogay macal internationally waxaa jira meelo badan oo uga qayb galay oo uu ku jiro iskuulka oo uu ka mid yahay British Online School ku jira oo maxaa yeelay uu ka mid yahay dalada caalamiga iskuullada ay dowliyihii ay ku wada jiraan. Wuxuu kaloo ku jiraa Iran, dalada Iran ee macallimiintu ay ku bahoobeen adduunka ku jiraa. Meelo badan website buu leeyahay iminka, database buu leeyahay, wax badan buu leeyahay. Wax ka maqani maanta ma jiro. Dee waana arki doonta hadduu Alla yidhahdo.
Maamula, dugsigani imise macalin ayaa ka howlgala hadda?
Tirada macallimiinta dugsiga ka howlgala waxa weeyaan 33 macallin baa ka howlgala. Waxaa jira macallimiinta 33-ka ah, 34 macallin waxa waa rigli waxay dhigaan gelinka hore. Waxaa jira macallimiin kale oo gelinka dambe qolada fourka usoo noqota ama kalahaada xiisadaha kalahaadaha gala oo usoo maxay yimaada. Marka isugeyn waa 34 macallin baa jooga.
Kolley waxayn ognahay in dugsiyada ay macalimiin ajaanibi ka shaqeeyaan iyo kuwa dalka u dhashay. Imise ajaaniba, imise dalka u dhashay?
Macallimiinta halkii la joogta aniga kulligood marka laga reebo hal macallin dalkay u wada dhasheen. Hal macallin baa ila jooga Masaariya oo Cabdiraxmaan la yidhahdo oo xisaabta iskuulka ka dhiga. Marka macallinkaas qura wax ajaaniba nala jooga.
Macalimiinta ajaanibta ka maamul ahaan ma idinkaa keena mise wasaaradda waxbarashada idin keena?
Maya, wasaaradda waxbarashada noo keenta, iyadaa qaybisa, iyadaa markaa iskuulba baahida inta uu baahdo noo keenta. Saa daraadeed aniga hal macallin baa ila joogay sanadkan, kii hore laba macallin baa ila jooga Masaariya. Laakiin mushkiladda waxa weeyaan tayada macallimiinta Masaarida ah oo isku dhex jirta. Labadii sanadkii hore Masaarida hore ila joogtayba dee tayadooda ma fiicnin, waxa may dhigi jirna, waana iska fasaxnay. Laakiin imika ninka ila jooga waa nin aad u taf oo experience ah, xisaabta ka dhiga iskuulka. Marka wasaaraddu iyadaa qaybisa, iyadaana nagu soo qorta.
Ugu dambeyn, dugsigani sare ee Dayib Secondary School muxuu kaga duwan yahay la oran karaa dugsiyada dawliga ah ee ficiisa?
Wallahi runtii wax badan baan odhan karaa, waayo dugsiyada dawliga maanta waad aragtay xaaladooda halkay marayso. Iskuulkuna wuxuu ku horumari karaa marka qofku uu ownership muujiyo, inuu isagu dugsigiisa leeyahay oo kale uga shaqeeyo sida kuwa privateka. Iskuulka intaan joogay iminka iyo intaas de waxa qalab yaalla iyo waxa noo yaalla oo dhan waa wax ama bulsho noogu deeqday ama arday ama wasaare maxay tahay haydo. Waxa weeyaan maanta Dayib Gurey Secondary School waa iskuulka qura ee attendancekiisu aan ardayda finger printerkii sida hay'adaha oo kale ama wasaaradda oo kale lagu xaadiriyo. Waa iskuulka qura ee CC kamarooyin leh ee dowliya, ee meel walba daaradda, libraryga, labka, computer labka, meel walba ugu yaallo CC camera. Waa iskuulka qura ee fasaladiisa ay marmar ay wada yaalaan oo ardaydu ay wada dhigatay. Waxaan odhan karaa waa iskuulka qura ee ku jira dalada caalamiya oo maxay tartamo caalamiya ku jira. Waxaan odhan karaa marka waxaasoo dhan waa iskuulka qura ay isku tashadeen macallimiinta, maamulka iyo ardayda iskuulka ku jirta ee quraati.
Waa hagaag maamule. Markaa waxaad hadalka aan ka dhadhansaday in wasaaradda waxbarashada gacanta ugu weyn aanad ka helin, aad hay'adaha kale ka heshaan, masasa?
Wasaaradda waxbarashadu dee macallimiinta gunadooda iyo dee maxay kormeerkeeda iyo waxaasna way leedahay, laakiin qalabka noo yaalla iyo waxyaabaha noo yaalla dhammaantood waxaanu ka helnaa Ardayda, waalidka, macallimiinta iyo hay'adaha. Wasaaradda waxbarashada waxba kama helno weli.
Waxaa in fooda lagu hayo waa sanad cusub 2019-ka. Qorshaha ka maamul ahaan eed ku hagi doonto dugsigani maxaa ka mid ah?
Mar walba waxaa jira iskuulka waxaan u sameynay, mar walba wuxuu leeyahay vision iyo mission buu leeyahay. Sanad walbana wuxuu leeyahay jira waxyaabo cusub oo higsi cusub aanu sameyno ama goals cusub oo iskuulku leeyahay. Wixii aan ugu talagalay sanadkii hore waa dhamaynay. Sanadka cusub waxaa noogu jira inaanu daaradda iskuulka sida kuwa dee maxay caalamiga kale aanu marmar dhigno, iyadoo saddex shirkadood oo dhismaha ah oo aan halkan uga ducaynayno aan maxay nala kaashaday naga bixinayaan, nala dhigayaan, annaguna ciidii aan iska bixinayno sawirka. Markaa sanadka daaraddaanu dhigayna hadduu Ilahay yidhahdo. Midda labaad, database-kii iskuulka ayaa sanadka la socodsiinaya oo arday kasta isagoo gurigooda jooga username iyo password leeyahay, macallinkuna username iyo password leeyahay. Marka macallinku imtixaankiisa halkaas soo gelinayo, assignmentka halkaas soo gelinayo, attendanceka ardayga soo gelinayo, waalidiintu mid walba aanu siinayno meel uu kala socon karo qof kastaba waalid oo computerka maxay aqoon u lihi. Labadaa shay baa ugu weyn oo aanu doonaa sanadka inaanu hirgelino hadduu Ilahay yidhahdo.
Ee loo yaqaano form two-ga. Ugu horreyn bal waxaan weydiin doonaa macalinka ku jira xiisadda ugu jiro iyo magaciisa. Ugu horreyn bal magacaaga, xiisadda ku jirto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Shaafici Maxamed Ismaaciil. Waxaan ka tirsanahay macallimiinta dugsiga sare ee Deebgure wax ka dhigta. Ma xiisaddan aan ku jiraan waxa waa xiisadda kombiyuutarka.
Ka waran bal xiisadda kombiyuutarka iyo ardayda xiriirka dhexe?
Xidhiidhka ka dhexe waxa xiisadda kombiyuutarka waa xiisad waxa weeyaan dhaxalgalay noqonaysaa, waayo waxa weeyaan ardaygii mustaqbalkiisii kombiyuutar baa ku xidhan. Imanka waxa weeyaan teknolojiyada waan la soconaa, buug iyo qalinba wax laguma qoro. Marka waxa weeyaan ardaydana si fiican baan wax ugu dhignaa. Kombiyuutarkuna waxa waxaanu aaminsiinaa waxa weeyaan ardayga in waxa weeyaan kombiyuutarku waxay uu yahay waxa weeyaan shay aad muhiim waxa weeyaan ardayga la soconaya. Waayo waxaa ka mid ah arday badan waxa weeyaan ICT doonaysa inay qaataan jaamacadda insha Allah. Dee waxaan ardayga ICT ga qaadanaya hadduuna kombiyuutarka waxba aanu ka garanayn basic kombiyuutarkii, waxa weeyaan caqabad bay ku noqonaysaa hadhow. Marka ardayda waan ka dhisnaa kombiyuutarka, waana xiisad waxa weeyaan aad u muhiim ah.
Dugsigani barista kombiyuutarka xilma laga bilaabay?
Xiisad waxaa laga bilaabay adigu imika ilaa 3 sano waa la dhigayay kombiyuutarka. Marka waxaa loo dhigaa xiisadaha ardayda, waxaa loo dhigaa form one-ka iyo form two-ga, labadaas sane hore ayaa ardayda laga soo dhigaa, laga soo dhisaa kombiyuutarka.
Maadaama xiisadani ku cusub tahay dugsiga, ka waran dareenka, ma ka yar jecel yihiin xiisadaha kale xiisadani ardaydu?
Kole haa, way xiiseeyaan ardaydu, aad bay waxa weeyaan ay xiiseeyaan, waana xiisad wanaagsan, way xiiseeyaan. Practicalka waan geynaa casharka, waxa weeyaan ardayda waxaan ugu wadnaa qaabka cusub waxa weeyaan ee theory iyo practical wada socda. Markaan maanta theory u dhigno, beritolna practicalka waynu geynaa. Ardaygii wixii aan maanta u dhignay practicalku si practical uu gacantiisa ku sameeyaa. Marka aad bay u xiiseeyaan ardaydu, haa dabcan.
Hagaag daawadayaal, hadda waxaan ku sugannahay mid kale iyo sidoo kale galaas kale oo ka mid ah galaasyada koowaad ee dugsigeena Deebgure Secondary School. Ugu horreyn bal waxaan eegi doonaa xiisadda loogu jiro, annagoo ugu horreyn weydiin doonaa macalin ku jira magaca iyo galaas ee xiisadda ku jirto.
Bismillaah, magacaygu waxa weeyaan Hodan Faarax. Xiisaddan ku jiraana waa xiisaddii Ingilishka ahayd.
Luuqadan Ingiriisiga waxay ka mid tahay luuqadaha qalaad ee dalkan laga dhiga. Bal fahanka ardayda ka hor.
Waa run, waa luuqada nugu ajaaniba, waa luuqad aynaan lahayn kuna adag dadkeenna, khaasatan ardaydeena soo galaysa secondary-ga. Marka ay ka yimaadaan iskuuliskii primarygii, waxay ku galaan hal xiisadoo keliya Ingiliisha, intii kale waxay ugu baxayaan luuqadeennii hooyo Soomaaliga. Taas ayaa sabab ah in ardayga ku adkaato luuqadda Ingiriisigu. Dan annagu waxaan isku daynaa inaan ardayga ku encourage garayno ama aan ku dhiirigelino inaan siino cashar ka baxsan casharkii buuggiisa oo extra ah, aan kasoo hoosta kasoo kabno. Taasaan isku daynaa.
Galaaskani waa galaas hablo, haddana inaan wax u dhigayso, bal fahankooda ka war.
Wallaahi fahankoodu ma liito, aad iyo aad bay u fiican yihiin. Wax waloo kastoo ay doonayaanna way ku dhiiradaan. Aniga laftarkayga waxaan isku daya in iyaga laftarkooda qodqodo oo aan su'aalaha ka soo saaro, dhiirigelina aan siiyo.
Waxbarashada hablahee sanadihii hore iyo sanadkan keebaa wacan baa isle?
Run ahaantii marka loo eego sanadihii hore iyo sanadkan, waxaa fiican ardayda sanadka hadda ku jirta, waayo waxay haystaan meel free ah.
Ay ku hadli karaan oo waa la kala saaray inamadii hablihii, habliina galaas khaasa, inamadiina galaas khaasa. Taasi hablihii waxay u suuro gelinaysaa in wax walba kastoo qalbigooda ku jira ama qulubtooda oo marka hore inamada la fadhiyeen ay kala gaban lahaayeen macalinkooda, ay usoo bandhigaan macalinkooda, ku dhahaan macalin halkaa ka jawaab ama halkaas, oo dabeetana ilaa maanta o dhan dee doonan ay ku celcelinayaan halkii awal hore ay ka baqanayeen. Oo haddad wallahi macalinka taa weydiiso ay xishoonayeen, waayo waxaa la fadhiya wiil baa ag fadhiya oo dhinacooda fadhiya. Su-aalaha qaarna ay ka baqanayeen inta ku yara adkaadaan is yidhahdaan deed macalinka weydiiso bili ku idhahdaa waa saaqidooda dhinaca kale ka eegayeen. Taasay ku haystaan maanta jaanis hablaha sanadka ku jira.
Wahagaag daawadayaal, waa mar kale mid kale iyo mid ka mid a fasalada afraad ee dugsiga Diibguray oo ka kooban hablo. Ugu horreyn bal macalinka ku jira aan weydiin doonaa magaciisa iyo sidoo kale maadada uu ku jiro.
Chemistry.
Ka waran ardayda iyo chemistryga soo barta?
Runtii ardayda iyo chemistrygu aad bay ugu wanaagsan yihiin maadooyinkaas, sida sayniska si gaarna waa loogu dadaalaa, ama gelinka dambe qaarkooda loo soo celiyo ama xiisado kalahaada ha la siiyo. Sidoodabana waa maadooyin marka horeba laga soo dhisay ilaa form one-koodii iyo ilaa maanta oo ay taagan yihiin form four. Hadda imtixaankii finalka ahaa oona ay sugayaan qoladan fourka.
Sanadihii u dambeeyey may ardaydu aad hablihii aada u bartaan waxbarashada? Bal ka waran waxbarashada hablaha iyo sidoo kale chemistryga?
Population marka la eego, markii hore waxbarashada habluhu way yaraayeen, laakiinse sanadba sanad kasii dambeeya wax tirada ardayda ee hablaha ee waxbaranaysa ama secondaryada ku jirta ama meelo kale ku jiraan ama jaamacadaha noqdaane, mar markiis dambeysa tiradoodu way sii badanaysaa. Oo waqtiyadii hore waxaa jiray galaaska inuu intan habluhu ay ka yaraayeen, laakiinse ay badan yihiin nimanka oo class gaara ay yihiin.
Waa hagaag macalin, xiisadan waxay u badan tahay cilmi baadhis. Ma jiraan cilmi baadhisyo ay ardaydan sameeyeen?
Ardaydu wixii laboratory requirement, wixii basica ee la heli karo labka way yaalaan. Tijaabooyinka horena oo ay weliba ha u badnaadaan form three-ga oo kale, tijaabooyinka iyo wixii labka noo yaalee macquula wana sameynaa. Tijaabooyinkaas waa loo sameeyey, horena way usoo qaateen.
Waa hagaag, waa mar kale iyo mid kale iyo mid ka mid a fasalada afraad ee dugsiga Diibgure Secondary School oo ka kooban isaguna inamo qura. Bal ugu horeyn macalinka ku jira ayaan weydiin doonaa magaciisa iyo maadada uu ku jiro.
Magacaygu waa Cabdirashiid Cabdiraxmaan Xuseen oo ku magac dheer Cabdirashiid Hure. Maadadan bixinayaana waa maadada suugaanta weeye.
Maadan af Soomaaliga macalimiintu waxay idhahdaan ardaydu si aada uma bartaan, bal ka waran?
Runtii way fiican yihiin. Horta dadkeenu way dhayalsadaan maadada Soomaaliga oo waxay dhahaan waa luuqadeennii, way iska dhayalsadaan, laakiin cilmi badan baa ku duugan luuqadeena Soomaaliga haddii aynu sii dhex galno markaas aynu baranno. Laakiin way fiican yihiin, way xiiseynayaan imanka, aad bay u xiiseynayaan ardaydu.
Xilliyada imtixaamada maadadani afka hooye ee Soomaaliga iyo maadooyinka afka qalaad keebay ku wanaagsan yihiin?
Horta runtii waxay ku xidhan tahay arday walba markaasi siduu ugu dadaalo. Arday badan oo Soomaaliga ku fiican way jiraan, laakiin inta badan ardaydu waxay ihtimaamka siiyaan luuqadaha sayniska oo kale iyo luuqadaha qalaad. Marka ardayda waxaan kula talinaya in markaa arday inay luuqadeena aada ugu dadaalaan.
Sugannahay afaafka hore ee library-ga ee dugsigan uu leeyahay ama rugta akhriska ee uu dugsigan leeyahay. Bal waxaan eegi doonaa cidda gudaha ku jirta, waxyaabaha gudihiisa yaalla iyo sidoo kale waxqabadka kala duwan ee uu fuliyo library ama rugtan wax akhris ee uu iskuulku leeyahay ama dugsigu leeyahay. Daawasho habboon. Hadda gudaha library-ga waxaan ugu nimid arday ku sugan oo islamarkaasi wax ku akhriyaysa iyo sidoo kale sidaad arkaysaanba bugaag fara badan oo hadda xagan ku sugan. Ugu hore bal inantan agteeda fadhida ayaan weydiin doonaa waxyaabaha aan ku akhrisato iyo sidoo kale faa'iidooyinka uu leeyahay ka arday ahaan. Ugu horreyn adoo magacaaga ku bilaabaya.
Magacaygu waa Hana. Halkan waxaan ku akhrisanayay, waxaan ku akhristaa maadooyinkan ku akhristo waxaa ka mid ah Soomaaliga iyo chemistry-ga.
Inaad ku xigta iyadana weydiin doonaa magaca iyo faa'iidooyinka uu leeyahay.
Bismillaah, magacaygu anuu yahay Ikraan Rooble Mire. Halkan faa'iidooyinkan ka helo waxaa ka mid ah inaan revision ama ka helo aqoon dheeraada oo aanan dee galaaska dhexdiisa ku helin ama bugaag dheeraado noogu talagalay iskuulkayagu aanu ka helno. Maxay tole taasoon dee ku faa'iidaysto ama faa'iidooyin badan ka helo. Laga yaabaa inaan ka helo maadooyinkayga oo aan ka akhristo oon dib revision anigu ugu soo celiyo waqtiga saacaha ama iskuulka aan fasaxa yara ahay, xiisadaha aan ka helo. Maxay toolay dee tacliin aniga ii dheeraado anigoo aan aqoon ahaan u qaadan karo arday ahaan.
Galaaskaaga iyo faa'iidooyinka aad meesha ka hesho.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Daahir Khadar Maxamed, waxaan ahay fasalka 1A. Halkan imika waxaan ku akhriyayaa book waa Creative Life Skill. Inkastoona noogu jirin maadooyinka noola dhigo, haddana waxaan isku daynaa inaanu halkan ku akhrisano wax aanu ka faa'iidno ama aan ku akhrisano maadooyinkayga oo dhan oo halkan noo wada yaala.
Waxyaabaha aan ku akhrisato.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Caadil Cabdi Cumar. Xaggan waxaan u soo doonanaa dee amba aan u dhimanaa inaan maadooyin ka akhrisano, kuwaan dee iminka dad buu faa'iidayihiin buugta iyo waxa haysan oo dee u faa'iido yihiin. Anigu saa darteed baa meesha u imanaa ka akhrisanaa.
Xilliyada wax ku akhrisataan waa xilliyadee?
Waa xiliyaha musaacaha kale marka intaa iyo xiisadaha freega ayaanu ka akhrisanaa meesha.
Waa hagaag daawadayaal, library-gan ama rugtan wax lagu akhriyaa waxay kaloo leedahay qeybo kala duwan oo ay ka mid yihiin CC kamarado. Bal haddaba qeybahaasi kale waxaa sharaxaad ka bixinaya maamulaha dugsigaasi, Guuleed Yuusuf Iidaan. Bal maamula, sharaxaad naga sii qeybahan kale oo library ka kooban yahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta library-ga markii hore waxaa noo dhisay dhismihiisa dowladda hoose Hargeysa, oo maayarka dowladda hoose Hargeysa ugu horeeya iyo golaha deegaanka iminka jooga. Talabaadeen bugaagtani intanna waxa weeyaan waxaa noogu deeqay jaaliyada dibadda ah qaar, maxaa xildhibaanada golayaasha wakiilada iyana qaar badan keenay. Qaybahan kale kamaradaha, CC kamaradaha iyo qalabkan kale aad arkaysaan oo dhan meesha yaalla, waxa weeyaan ardayda ayaa iyagu keeno isku wada xidhay. Galaas kastoo fooroo sii baxaya waxbuu kaga sii tagaa iskuulka la taaban karo. Marka lodkii hore ayaa kamaradahan iyo maxaa yeelay sameecadahan iyo qalabkan meesha yaallo kale iyagu keenaya kusoo daray. Qalabkan kale kuraasida iyo miisaantana hay'adda NRC ayaan maxaa yeelay noo keentay oo shalfisyada inoo qalabaysay. Qaybtaa kale shalfisyadana waxaa noo keenay library hore oo laga dhisayey Macalin Daa'uud oo inamo ay gacanta ku hayeen ayaa maxay hayday noo keenay oo intan noogu soo deeqay bugaagta iyo shalfisyadaasba. Mahad nin la yidhaah oo ka mid ah dhalinyartii iskuulka ka baxday ayaa maxay hayday shaksi ahaan ugu deeqay oo keenay.
Muddo intee leeg ayuu jiraa library-ga?
Wuxuu jiraa iminka waa sanadkii labaad buu jiraa.
Wahagaag daawadayaal, hadda waxaan ku sugannahay rugta loo yaqaano lab-ka ama rugta cilmi baadhista ay ku sameeyaan ardaydu. Waxaana lagu sameeyaa amaba sidoo kale practical lagu qaataa qaar ka mid ah maadooyinka lagu dhigo dugsigan sida chemistryga iyo biologyga. Waxaana uu ka kooban yahay rugtani qaybaha inoo muuqdo oo ay ka mid yihiin kuwii lagu sameynaya cilmi baadhista oo ay ka mid yihiin adeegyadan.
Soo gaarnay qaybihii u dambeeyey ee barnaamijkeennan waxbarashadan toddoba kusoo qaadanaya dugsiga sare ee Dayib Gurey Secondary School ee magaalada Hargeysa. Hadda xaganu ku sugannahay waa qolka kombiyuutarka, islamarkaasina waa xiisada ku cusub dugsigani Dayib Gurey Secondary School. Waxaa xaggan ku sugan hadda in ka badan 22 kombiyuutar oo ardayda kala duwan ee dugsigana ee practical ku qaataan. Waxaana ka mid ah kombiyuutaradaasi kuwa inay muuqda. Isku soo duubo, marka laga tago horumarada kala duwan ee dugsigani soo kordhiyey iyo sidoo kale waxyaabaha uu kaga duwan yahay dugsiyada kale ee dawliga iyo sidoo kale taariikhdiisa guunka ah, waxaa jira dhibaatooyin uu la deris yahay dugsigan oo ay ka mid yihiin dhanka kuraasida iyo sidoo kale dhanka fasalada oo ku yar, islamarkaasina ay kala badan yihiin ardayda dhigata dugsigana ee wax ka barata iyo sidoo kale cadadka fasalada iyo sidoo kale kuraasta ee hadda ku sugan gudaha dugsigani. Daawadintaas waxaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkan waxbarashada toddobaadkani kusoo qaadanay dugsiga sare ee Dayib Gurey Secondary School ee magaalada Hargeysa. Waa Khadar Ismaaciil Maxamed, Khadar Dhambaal.